Halkan oo ah garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, waxaana ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Higsi 4 sano soo socday ayaa maanta soo gabagaboobay. Munaasabadda xarigga looga jarayey garoonka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, maamulka degmada Gaalkacyo, Puntland iyo kan Galmudug. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga garoonka Cawaale, Marwe Cashe Geelle Diiriye, oo ka warbixisay marxaladaha uu soo maray garoonka Cawaale Stadium.
Silig si aada loo adkeeyey oo leh lix albaab oo xirma si aan garoonku u noqon mid iska furan haddii aan cayaaru socon. Mudana madaxweyne, wejiga labaad waxaa kaloo aanu ku dhammaystirnay afar tarabuun oo dhammaan shub ah oo ay ku dheggan yihiin tiro kuraasoo 3000 oo kursi ku dhow, kuwa oo ah kuwaan qorraxdu karin. Afarta tarabuunba waxaannu ugu darnay, ugu magac darnay haliyeeyo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo isboortiga ahaa oo dhiirigelayaal kuwa noo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa halyeey Habas, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Yaasiin Tumey iyo Jenaraal Qooje. Waxaannu ugu magac darnay Xaamud iyo Ilyaas. Dhammaan waxay ahaayeen dhallinyaro ayagoo ka shaqaynaya garoonka dhammaan ku geeriyooday, maantana aan nala joogin inay nala daawadaan garoonkan quruxda badan oo cagaaran. Mudane madaxweyne, marxaladda labaad waxaa kale oo lagu dhammaystiray VIP da oo ka kooban laba dabaq. Dabaqa koowaad waxaa ku yaalla laba hool oo loogu talagalay labada kooxooda hadba cayaaraysa. Hool kasta kooxda waxaa ugu yaalla cayaartooygiiba hal armaajo oo u xiran si uu agabkiisa ugu xafito iyo lix musqulood hoolkiiba. Isugeyn waxaa ku yaalla VIP da qaybta hoose 42 armaajo oo ay leeyihiin labada kooxood oo cayaaraysa iyo 12 musqulood oo ay ku beddeshaan. Sidoo kale waxa ay leeyahay qaybihii dhammaan u dhammaystiran oo ah nalkii iyo marawaxadihii intaba. Mudane madaxweyne, dabaqa sare ee VIP da waa halka loogu talagalay inay madaxdu fadhiisato. Waa meesha aad fadhidaan oo kuwa loogu talagalay in koobabka lagu dhiibo. Waxaa u dhammaystiran qalabkii fadhiga oo dhammaystiran. Waxay leedahay xayndaab kala qariya madaxda VIP da fadhida iyo daawadayaasha telefoonka. VIP da hoosteeda waxaa ku yaalla qaybka kuraasta karabuunadu ku dheggan yihiin oo ayadana marti sharafka loogu talagalay. Marxaladda labaad oo ahayd tii ugu cuslayd, madaxweyne, kuma fillaan dhaqaalihii miisaaniyad ahaan loo qorsheeyey oo keliya. Waxaa raacay lacag badan oo ku baxday howlo aan qorshaysnayn oo aan lacagaysnayn xilligii aan qorshaynta samaynaynay. Howlaha dheeraadka oo soo kordhay marxaladda labaad waa howlaha, madaxweyne, maanta lacagtooda ay nagu leedahay shirkadda Kibaarko oo aan filayno inaad garoonka ku dhex dhiibi doontid. Mudane madaxweyne, howlaha aan qorshaysnayn oo na raacay, maadaama aanan khibrad aanu lahayn, isla markaasna aanan hore u dhisan garoon, garoommadana ay dhiseen dowlado iyo shirkado waaweyn, waxaa ka mid ahaa markii ugu horraysay oo aan VIP da dhammaystirnay, markii ugu horraysay oo aan fieldiga dhammaystirnay, injineeradii waxay nagu yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay inaad dushiisa ka dhigtaan shub, aad ka dhigtaan si rooggu u qabsado iyo koolladuba ay u qabsadaan, taasoo markeedii hore noo ahayd ee jay la kabisay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ay injineerada roogga noo fidinaya noo dalbadeen inaysan qorshaha ku jirin ciiddii dusha looga shubi lahaa oo ciid xaani ah, taasoo laga keeno gobolka Nugaal, magaalada Sunajiif. Halka gaari oo shaqshaqan muxuu ka mid ah 75 gaari oo yaryar oo roogga dushiisa lagu shubay. Marka la isku daro waxay noogu kacdaa iyadana halkii gaari oo ka mid ah 15 gaari oo waaweyn oo tiiba ay qaado shan gaari $850 halkii gaariba ayuu Gaalkacyo noogu yimid. Mudane madaxweyne, waxaa nugu kordhay kooladii roogga la dhigayey, maadaama markii hore aan ugu talagalnay in roogga cagaaran keliya la dhigo, laakiin injineerada nagu soo kordhiyeen in bac laga hoos mariyo si bacdaas ee roogga uga dambeeyo. Mudane, waxaa kale oo nagu kordhay xilligii aanu soo kiraysanay injineerada roogga dhigayey waxay ahayd hal bil. Nasiib darro, markii ayna yidhaahdeen fieldiga ha laga dhiga shub, wakhtigii wuxuu noqday inay joogaan 3 bilood oo xiriir ah.
Taas oo halkii maalin injineerkuu naga qaadan jiray $300. Waxaa intaa weheliyey shaqaalaha la shaqaynayey oo roogga la dhigayey oo iyaguna 20 ilaa 8 shaqaalo ahaa, iyaguna saddexdaa bilood lacag dheeraad ay qaadanayeen. Biyo shubka ku wareegsan roogga oo injineerada awal noo ahaa 20 senti, maadaama aan islahayn Gaalkacyo roob badan ma laha, waxa ay ka dhigeen 30 senti oo shub ah si biyuhu ay toos ugaga baxaan roogga oo ay u tagaan barkado loogu talagalay inay biyaha dhulka hoostiisa ku daraan. Waxaa VIP-da oo tayadeeda la kordhiyey aad fadhidaan oo dusheeda haddaad fiirisaan quruxdeeda aad la yaabi doontaan naga raaca iyadana lacag marka la qiyaaso saddex meelood oo laba meelood ah lacagtii markii hore aan u qorshaynay. Midana madaxweyne, waxaa dheeraad iyadana nagu ahayd derbi 1 mitir iyo 40 mitir ah oo aanu ku darnay markii aanu tarabuunada dhisnay, si aanu uga baqnay inay taageerayaashu ka dhacaan marka goolashu ay dhashaan. Waxaa iyana saa'id nagu noqday qiimo ahaan biraha gaaraaliska la yidhaahdo oo ku wareegsan tarabuunada oo aannu adkaynay tayadoodana kordhinnay. Qiimahana raacay, mudane madaxweyne, wejiga labaad aad ayuu u badnaa, laakiin aad ayuu uga badnaa lacagta maanta nala ku leeyahay, laakiin lacaga aanu yaboo ku aruurinay iyo lacaga noo soo noqday oo naloo badbaadiyey maadaama aqoonta iyadu yarayd ayaa laga jaray. Waxaana maanta garoonka lagu leeyahay $92,000 oo aanu filayno in maanta madaxweynuhu hortiina nooga ballanqaadi doono. Mudane madaxweyne, khaladaadka aan galnay oo farsamo waxaa iyadana khasaaraha oo aanu galnay lacag 8,000 ah. Taas waxay ahayd khalad aan galnay oo nala ku ceshay, taasuna farsamo xumada ayaa keentay. Mudane madaxweyne, marka intaas dhammaan kharashaadkaas ku baxay shirkadaha ay nagu leedahay xisaab celintooda hal hal ayaanu u qornay, ayadoo qoran oo warbixinteedu sugan tahay ayaanu haynaa. Mudane madaxweyne, dhacaan lacagta lagu bixiya dhismaha garoonka Cawaale waxaanu bixin jirnay raato raato, waxaana bixin jiray guddi loogu talagalay oo ka baxsan guddiga fulinta, kuwaas oo muxuu ahay shuruudo badan kadib bixiya lacag kasta oo garoonka ku baxday. Kharashka caadiga ee ku baxa guddiyada shaqeeya, mudane madaxweyne, sida fadhiyada, safarada, howlaha dheeraadka, gaadiidka shaqo, shidaalka, saddexdii sano aan dhisaynay garoonka Cawaale dhammaan annaga ayaa jeebkayga ka bixin jirnay guddiga ee garoonka dhismihiisa Cawaale. Wejiga ugu dambeeya oo saddexaad, dhammaan wejigaanu wuxuu ahaa weji ka baxsan heshiiskii dhismaha Cawaale ay kala saxiixdeen shirkadda Kibaarko iyo guddiga garoonka Cawaale oo dhammaaday. Waxaanu ugu bixinnay wejigii qurxinta garoonka. Waa midkaan aad u jeedaan oo maanta garoonka Cawaale uu leeyahay interlock oo meel yaroo wasakha uusan lahayn. Waxaanu interlock ku wareejinnay 214, 216 mitir. Saddex qaybood oo ka mida interlock ayaanu dhignay. Hal qayb oo ka mid ah oo albaabka shisho xagga xigana waxaanu ku kabisnay jai maadaama aanu awoodi weynay. Mudane madaxweyne, wejiga afraad wuxuu noo bilowday xilliga guddiga ee garoonka Cawaale aysan haysan lacag ku jirta akawnkooda, laguna leeyahay lacagtii wejiga labaadna gashay. Dhammaan waxaa garoonka Cawaale ku hirgelinay yabooh iyo dibu bilaabid iyo isxilqaan, waxaanu ku dhammaystirnay dhammaan howlihii dhimanaa oo aan qorshaha ku jirin. Mudane madaxweyne, uqareemidaas howlaha aan ku dhisnay oo aan uga mahad celinayno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, waxaa ka mid ahaa dejinta kuraasta 3000 oo kursi. Qorshaha nooguma jirin oo maba aanan xasuusnayn. Diyaarinta dhismaha marinka loogu talagalay madaxda oo aannu hadda soo marnay iyadana qorshaha nooguma jirin. Gabaadka hadda geesaha ka xiga VIP da qorshaha nooguma jirin. Dhigista roogga VIP da waxaan u malaynaynay in roogga layska fidin doono, laakiin kharashkii tirada badnaa oo ku baxay saddexda bilood iyaduna qorshaha nooguma jirin. Waxaannu samaynay diyaarinta iyo dhiraynta dhulka loogu talagalay orodada si ee mustaqbalka roog loo dhigo. Waxaannu samaynay wareegaannu ka dhignay interlock oo aannu ugu talagalnay dadka waayeelka iyo dadka jiran oo magaalada ku noolu inay ku socdaan oo ku lugeeyaan, waa sidewalk waxa la yidhaahdo. Waxaannu qalabaynay VIP da dusheeda kore. Dhammaan kuraasta dusha noo taalla oo aad ku fadhidaan toobal caaro maahan, garoonka Cawaale ayaa iska leh. Waxaa jihada bariga garoonka Cawaale la dhigay mutuleel Qayb ayna siisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaan inta kale oo dhanu waxa weeyaan interlock aanu soo qareennay. Waxaannu rinjiyeynay oo naqshadayn ku samaynay garoonka bannaanka iyo dibadda. Waxaannu samaynay garoonka ku baxay kharash injiyeer oo China iyo Dubayba laga keenay, oo iyaguna noo dhejiyey nololka caalamiga ah oo habeenkii lagu cayaari karo ciyaarta. Waxaannu samaynay nadaafad guud ee garoonka. Maanta waad u jeeddaan garoonka Cawaale waa lagu tukan karaa. Mudana madaxweyne, dhismaha dhallinyarada waxaa kale oo jira, garoonkan markii aanu dhisaynay waxaannu raadinay dhaqaale loogu talagalay dhallinyarada ama lagu socodsiiyo mustaqbalka garoonkan. Waxaannu helnay guri la yidhaahdo muxuu youth center, gurigaas oo ah midka ballaaran oo halkaas soo fiiriseen oo ka koow ku jira muxuu ahaayey dhismaha garoonka Cawaale, kaasoo loogu talagalay in dhallinyarada ay entertainment u noqoto. Waxaa ku yaalla cafeteria, waxaa ku yaalla library, waxaa ku yaalla gym, waxaa ku yaalla qolkii ay ku shiri lahaayeen, waxaa ku yaalla xafiisyadii ay dhammaan shaqooyinkooda ku qabsan lahaayeen. Waxaa dhistay hay'adda UNHCR. Waxaan muxuu ahaayey u ballan maanta aan ugu bishaaraynaynaa dadka wadi doona garoonkan, mustaqbalka wadi doona, inaannu u helnay hal sano oo ah qarashka socodsiinta oo centerkaas lagu wado oo dhallinyaradu ka faa'iidaystaan. Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda UNHCR.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee Cabdilatiif Muuse Nuuryare iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Isxal.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddigii garoonkan Cawaale wakhtiga badan gacanta ku hayay, sidaan quruxda badanna u sameeyey, guddiga Caasho Geela ay madaxda ku ahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxa khayrku a qabateen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan rabaa kelmadaha ugu muhiimsan halkan madaxweynaha ka jeedina, laakiin hal fariinoo yar baan rabaa inaan dhallinyarada u dhiibo. Dhallinyaroy, waxaa laydiin sameeyey garoon, argagixisadina waa laydinka qabtay. Fursadda ay argagixisadu xijay maanta ma jirtee. Waxaa laydinka rabaa inaad u dadaashaan horumarka iyo cayaaraha, aad badsataan oo ka joogtaan dariiqii khaldanaa oo hortiin qaarqaaday kuna ba'ay. Maanta waxaad joogtaan qofka nool oo reer Gaalkacyoodka oo Gaalkacyood jooga uu ka nasiib badan yahay kii sanad ka hor joogay, sababtoo ah waxaana farxadii sanad ka hor ma ool ama 2 sano ka hor ma ool ama 2016-kii sida la xusay inta badan ma ool. Maanta waxaa laydinka rabaa fursadda aad haysataan inaad ka faa'iidaysataan horumarkan, qaybtiina qaadataan, garoonkan quruxda badan aad ku tartantaan cayaaraha iyo fiirsashadooda, oo galabtii markaad meel aadi lahaydeen markaad casarka tukataan halkaan soo aadaan. Intaas ka badan aniguna idhaahda ma rabo. Mudane madaxweyne, Gaalkacyo oo isku dhafan oo nabada oo garoon caalamiya leh, safarkaagii labaad inaad timaado Ilaahay mahadis weeye. Ku soo dhowow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa safarkaaga. Ilaahay mahadsantihi.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse.
Mudane madaxweyne, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh, munaasabaddan aan ugu xafladaynayno furitaanka iyo xadhig jarka dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium. Runtii waa muddo dheer dhisma uu ku socday. Waxaan mahad ugu celinaynaa guddigii qaramidda garoonka dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ay Caasho Geelle madax u ahayd. Runtii oo muddo dheer oo 3 sano ku siman runtii la soo jiifay oo naftoodii iyo maxay tahay waqtigoodiiba u soo horay in maanta guusha halkan aan ku damaashaadayna aan soo gaadhno. Mudane madaxweyne, mashruucan ah dhismaha garoonka Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo runtii aan odhan karnaa waa dhismaha ama waa mashruuca ugu muhiimsanaa abid dhinaca isboortiga, horumarka dhallinyarada isboortiga ee Puntland. Runtii wuxuu ku yimid iskaashiga dowladda Puntland iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Runtii waxaan halkan rabaa inaan ka sheego in dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland runtii wejigii hore ee garoonka kaalintii kaga aadanayd runtii ay dowladdu ka qaadatay. Runtii marka aan yani eegno labada dhinac, madaxweynaha Puntland muddadii ugu horreysay ee wejigii koowaad ee dhaqaalihii dowladdu ku bixisay $200,000 inay ahayd iyo oo yacni wejigan haddana waxaan rajaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nina korkiisa biyo kama hagrado, in madaxweynuhu diyaar u yahay wejiga labaad iyo waxyaabaha ugu dambeeya inuu doorka kaga aadan ee madaxweynenimo uu ka qaadan doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa bahda isboortiga ee gobolka Mudug runtii muddooyinkii dambe waxaa ka imanaya cabashooyin la xidhiidha dhinaca isboortiga iyo xaaladda isboortiga ee gobolka Mudug. Waxaan filayaa arrintaa inay sabab u tahay ama ay sabab u ahayd duruufaha uu ku sugnaa isboortiga Puntland, maadaama garoonku uu xidhnaa oo muddo 3 sano ah uu garoonku uu xidhmaa uu dhismayey. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada bahda isboortiga ee dhallinyarada gobolka Mudug, aan idhaahda labada dhinacba, in maanta laga bilaabo garoonku uu furan yahay. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu ay wakhtigooda ku qaadan doonaan, ay isku jahayn doonaan, isku dhexgeli doonaan, ay ku soo bandhigi doonaan tayadooda iyo xirfadahooda isboorti. Annaguna haddaanu nahay, annagoo la shaqaynayna maamulka gobolka iyo ka dowladda, in insha Allah wixii hadda ka dambeeya aan wax ka beddeli doono, garoonkana aan ugu samayn doono haddii la idmo maamul ka gedisan kii hore oo madax bannaan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda xarigga looga jarayay garoonka Cawaale Stadium madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa marka ugu horraysa intaan hadalkayga u sii gudagelin, waxaan insha Allah aqbalnay oo bixinaynaa lacagta ku dhiman garoonka oo shirkadda Kibeko, oo runtii ah shirkadaha waddaniga ah ee aanan ku koobsan inay ribix sameeyaan ee qayb weyn ka qaata horumarinta dalka, mashaariic fara badanna dhisay, contribution muuqdana ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah way ku fiicnayd siday Caasho sheegtay maanta inaan halka ugu dhiibno, laakiin insha Allah daynta dawladdu marmar waa la saluugaa, laakiin tan si gaar aan u bixin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa runtii mahad ballaaran ah in sida sharafta leh ee maanta loo agaasimay garoonka furitaankiisa, wakhtiga ku filana la siiyey iyo sida loo sigay ammaankiisa oo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaan uga mahad celinayaa runtii inay maanta Gaalkacyo oon ognahay marxaladihii ay soo martay maanta inay sidaan u damaashaadayso waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan uga mahad celinayaa maamullada Puntland iyo Galmudug oo maanta midhahoodii ay hayaan, oo bulshadoodii isdhex gashay, oo dhallinyaradoodii ay faraxsan tahay, oo dhallinyaradoodii ay mustaqbalka ay ku taamayeen ay maanta haystaan, oo si wanaagsan ay u kori doonaan sidii ay mudnaayeen, oo dhallinta kale ee adduunka siday u koraan si la mida inay la koraan, si ay berri ka maalin u noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca haddii Ilaahay idmo. Runtii farriimaha xagjirnimada ah ee halkan laga sheegay, dabcan dowladda Puntland iyo Galmudug oo wada jira waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay soo afjarmaan. Waxaan halka farriin uga diraynaa cid kasta oo isku daydo bulsho deggan oo xasilan oo nabdoon in ay disho oo bara kiciso inay ku dambayn doonto cawaaqib xun, adduunkana ay darxumo ku jiri doonto, aakhirana ay naar mutaysan doonto. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la marin habaabiyey oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo xagjirnimada lagu baraarujiyey, waxay ila tahay maanta wakhtigii ashuunka lagu addimi jiray oo qofku uu warka hayn ma jirto. Inkastoo laygu yidhi dhallinyarada ay haystaan smartphonekii uma oggolo, waxba lama socdaanba, waxa halka dhacay xataa maanta ma oga. Taasaa nasiib darro ah. Laakiin waxaan rajaynayaa si kastoo lagu gaarsiin kara farriimaha lagu gaarsiiyo halkaas dayacaas ha ku dhuminina, dadkiinna dhinac ka soo raaca, bulshadiinna ka mid noqda, daryeelka iyo dadka walaalihiinna ay haystaan qaybtiinna ka qaata. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dawladda oo wada jira inay u guntadaan inay nolol dabiiciya oo karaamo leh inay ku noolaadaan. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama. Haddaan annagu isdulloynno waa dulloobaynaa. Waxaan rabnaa dullinimada inaan iska qaadno, inaan karaamo iyo sharaf ku noolaanno.
Inaan dalkeenna xorriyad ugu noolaanno, inaan farxad ku noolaanno, inta qofka bini'aadanka uu maro inaan marnaan rabnaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Taasi waxay ku imaan kartaa isku duubni shacab iyo dawlad wadajirkeennaas inaan ka shaqayno ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaa halka ka cad nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay midhihiisii baan haynaa. Midhaha federaalku wuxuu ahaa wardadow isku tashada, dalkiinna dhista, degaannadiinna ha ka cararina. Nin walba waxaa la rabaa tuuladiisa iyo gurigiisa inuu ku helo adeegga uu u baahan yahay oo uu karaamo ku heli karo, hadday tacliin noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd garoomo iyo hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday shaqo noqon lahayd. Waxaan rabnay inaan ka shaqayno waa taas. Waxaan rajaynayaa waxa maanta halka qabsoomay waa dawladda Puntland iyo shacabkeeda isku tashaday iyo cid kasta oo gacan ku siisa iyadana ay soo dhoweynayso. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Cabdulaahi Ciise mar dhow inaan sidaan kale ugu xafladayn doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug inuu astaan u noqdo soo kabashada dalka Soomaaliya, midnimadiioo soo noqota, xasilloonidiioo soo noqota, degganaanshihii iyo walaalnimadiioo soo noqota, horumarka oo loo jihaysto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa fannaaniinta oo mar walba baraarujin joogto ah siisa, khaasatan kooxda Mahuraan oo runtii tusaalaysa hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday waayeel ahaan lahayd. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Kilaaji, heesta uu ku boorriyey inay dadku shaqaystaan oo ay wax soo saarkooda la soo baxaan oo badahooda manaafacasadaan oo buurahooda macdinta ku jirta ay la soo baxaan. Oo intaa hadda waad aragteen 800,000 baa 3 sano laga shaqaynaya ururinteeda, oo wax laga xumaado runtii, annagoo nimcada intaa la egaysano. Waxay ahayd maalintii lagu riyoodaba inuu dhismay ahayd, inay khasnadda dawladdu ku jirtay ahayd, inay miisaaniyaddeennu ay kabargaraysay ahaayeen bulshadeedu waxay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inaan wax soo saarno, maxaa yeelay dakhli dawladdu ma hayso aan dadka ka imaan. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay shaqaystaan. Waxaan rajaynayaa mashaariicda ballaaran ee gobolka Mudug ka socota iyo gobollada kale ee Puntlandba waxa ay ka timaadaa marka hore taladeeda iyo hindisaheeda dadka degaanka, dawladduna dadkii wax qabsanayay wax ku dartaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka hindisaha mashaariicda wax ku galka ah oo kan uu ka muhiimsan yahay oo dekedda Garacad ay ka mid tahay, hindisaheeda dadka lahaa iyo dawladdooda oo mar walba la garab taagan cid kastoo wax qabsanaysa. Waxaan insha Allah hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oon farayaa mas'uuliyiinta amniga ee labada maamul, waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan difaac dhab ah iyo dadkooda inay ku seexdaan nolol aan walwal lahayn. Waxaan rajaynayaa wakhti dhow Ilaahay idankiis kuwaas inay dabar go'i doonaan. Waa ii muuqataa inay dabar go'ayaan. Waxaa keliya oo tusaale u ah dadku inay soo jeesteen oo fahmeen beentoodii, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ka qaadaan dulinimada.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.